Horta waxaan kuu sheegayaa, qofka qof kale dawladdu waxay sheegaysaa been waaye iyo wax lamida, isagoo arkaya waddamo 1000 qof duugaya maalintii, 1000, 2000, isagoo arkaya maalin kasta qubuuraha dadka ku dhimanaya Muqdisho inay intii hore ka bateen, ama waa doqon ama waa Shabaab, labadaa mid uun. Qof doqon ah oo aan waxba ku jirin iyo qof aan dadkaan ka naxayn oo Shabaaba, labada mid waaye. Ilaa awalba waa laynaayeen, labadaa mid uun waaye. Ogaada idinku taa. Waxaa hadhay dawladdu maxay dadka dhimanaya u tari kartaa? I hope inay saas ahayd. Waa anigaa sheegay, annaku runtii welwel badan baan ka qabnaa dhimashada xadkeeda, qabuuraha wax laga tusaya dadka. Waxaanu aaminsannahay intii dhiman jirtay in coronavirus inta kale ku daray. Waa dhegaystay aniga lafteeda dad qubuuraha oo leh 11 baa meel maalintaas meelahaasaa noo imaan jirtay, haddana 30 iyo ka badan, 40 baa noo imaanaya. Waxaanu aaminsannahay in loo dhimanayo xanuunka